Cidhibtirka tallaalka cudurka dabaysha ayaa maanta si rasmiya uga bilowday guud ahaanba gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a gobolada Somaliland, waxaana munaasabadii lagu shaacinayay ololaha tallaalka cudurka dabayshana kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaaga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno ku hadlayay afka wasaaradda caafimaadka oo halkaasi ka sheegay muhiimadda uu tallaalku u leeyahay caafimaad qabka caruurta soo koraysa.
Saaka halkan waxaynu isugu nimi daahfurka tallaalka dabaysha oo dhammaan gobollada Somaliland ka bilaabmaya maanta.
Ka hortagga tallaalka cudurka dabaysha waxaanu soo wadnay maalmihii wacyigelinta lasoo dhaafay. Maanta waxaan bilaabi doonaa, tiimamkiina waa la diyaargareeyey, dawadeedii waa la saaray, gawaadheediina waa loo kariyey inay baxaan oo tallaalkii kasoo fuliyaan goobihii loo cayimay ee markaa shaqaalaha tallaalka oo cayimeen oo dhammaan gobol ka kooban. Maantana tallaalkan waa tallaal cayiman, waa tallaalka dabaysha. Iskuullada, malcaamadaha, waalidiinta, goobaha carruurta lagu xanaaneeyo waxaanu ka codsan lahayn tallaalka in xanuunka carruurta laga tallaalo.
Sababtuna ay tahay cudurkan oo hore loo dabar jaray ayaa lagu arkay gobollada qaarkood sida Sool, Togdheer, degmooyinkiisa. Sidaa awgeed ayaa loo soo celiyey in intervention lagu qaado si looga hortago fiditaankiisa ayna gobollada kale u gaadhin. Gobolka Sanaag lagama helin, laakiin jaar waxa uu leeyahay gobolka Sool oo laga helay, Boosaaso oo isna laga helay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo waalidiinta ugu baaqay in ay tallaalaan caruurtooda.
Mashruucan tallaalka runtii dee gobolka Awdal reer wuu ka faa'iidaystay. Aqoontu wax badan bay dadka u tartaayoo waxaad moodaa inuu aqoonta inaga horumarsan yahayoo dadkiisu wuu is wada tallaalay, cudurkaasuna uu ku dabargo-ay, looma baahna in lagu noqnoqdo baa leeyahay. Cudurku ka daweyntiisa wuxuu kaga qurux badan yahay ka hortegidiisa. Cudurkii la odhan jiray furuqa waa ogeedeenoo dhibaato badan buu adduunyada ku hayay, maantana kama jiro. Waxa lagu dabar tarayna wuxuuna ahaa tallaalka. Waxaan ku waaninayaa talada ciday ka goday waa waalidka, oo had iyo goor waxyaaba qalada looga sheego tallaalada. Waalidka waxaan leeyahay ilmahaaga qeyrkii ha ka reebi. Markaad tallaalka u diido ee dabeed uu noofoobo, ilmahaagii qeyrkii baad ka reebtay.
Si kastaba haatee, tallaalka cudurka dabaysha ee maanta ka bilowday gobolka Sanaaga ayaa si weyn waxaa diiradda loo saarayay goobaha ay caruurtu isugu yimaadaan, gaar ahaana iskuullada iyo malcaamadaha. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.